Israa'il oo garaacday bakhaaro saliid oo ku yaala Tehraan, warshad biyo macaan laga sameeyo oo lagu weeraray Baxreen. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan Iiraan, iyagoo markii ugu horeysay ay beegsadeen bakhaaro waaweyn oo lagu keydiyo saliidda iyo warshado safeyn oo ku yaala magaalada Tehraan, taas oo dhalisay baa layidhi dabab waaweyn oo ka kacay caasimadda. Dhanka kale, diyaarad aan duuliyo lahayn oo drone ah oo Iiraan leedahay ayaa khasaare gaarsiisay warshadda biyaha badda macaaneeya oo ku taala dalka Baxreen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Diyaaradaha Cumaan Air oo joojiyey duulimaadyo badan. Shirkadda diyaaradaha Cumaan waxay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Camaan, Dubai, Baxreen, Dooxa, Damaam, Kuwait, Copenhagen, Baqdaad iyo Khasab. Duulimaadyadan ayaa la hakiyey 9-kii Maarso ilaa iyo 15-kii Maarso, sababtuna waa xirnaanshaha hawada gobolka oo ay keentay colaadda. Dibadbaxyo ka dhacay Mexico City. Dibadbaxyaal ayaa isu soo baxay banaanka qunsuliyadda Mareykanka ee Mexico City, iyagoo ka cabanaya weerarada Mareykanka iyo Israa'il ay ku hayaan Iiraan. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada sameeyey waxay siteen calanka Iiraan iyo Lubnaan, waxayna garaacayeen sawir u eg ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna soo bandhigeen sawirka hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Israa'iil oo hanjabaad cusub dirtay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay beegsan doonaan qof kasta oo bedela hogaamiyihii Iiraan ee la dilay. Waxay si gaar ah ugu hanjabeen golaha loo yaqaano Golaha Khubarada, Assembly of Experts, oo ah hay-adda doorata hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan. Hogaamiyihii hore ee Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa 28-kii Febraayo lagu dilay weerar ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Tehraan oo dhimaysa shidaalka dadka loo ogol yahay. Maamulka gobolka Tehraan ayaa hoos u dhigay shidaalka qofka loo ogol yahay maalintii. Markii hore waxay ahayd 30 litir maalintii, balse hadda waxaa laga dhigay 20 litir maalintii. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in tallaabadani kumeelgaarka ay tahay ay socon doonto 2 ama 3 maalmood ilaa iyo nidaamka shidaalka dib loo hagaajiyo. Digniino ku socda ama ku saabsan roob sun ah. Hay-adda Red Crescent ee Iiraan ayaa uga digtay shacabka in roob sun ah dhici karo kadib qaraxyadii ka dhacay xarumaha shidaalka. Waxa ay dadka siisay talooyin ay ka mid yihiin in aysan ka bixinin guryaha marka uu roobka da'o, iyo haddii banaanka uu joogo qofka in uu galo dhisme adag oo saqaf bir ah ama shub ah leh. Sidoo kale inuu qofka usan istaagin geed hoostiisa, ama haddii roobka uu taabto maqaarka biyo qabow uu ku dhaqo si joogto ah. Sidoo kale waxay digniinaha ay soo saareen ay ka mid ahaayeen in dharka qoyan si deg deg ah ay ugu bixiyaan oo ay ku ridaan baac xiran. Sababta warshadaha biyaha badda macaaneeya muhiim ay u yihiin. Dalalka Khaliijka waxay aada ugu tiirsan yihiin warshadaha biyaha badda lagu macaaneeyo, sababtoo ah biyaha macaan ee dabiiciga ah aad bay u yaryihiin. Qaar ka mid ah xogta muhiimka ah: dalalka Khaliijka waxay leeyihiin 60% awoodda warshadaha biyaha la macaaneeyo ee dunida. In ka badan 400 oo warshadood ayaa ka shaqeeya gobolka. Biyaha la cabo ee dalalka qaarkood waxay ka yimaadaan warshadahan: Imaaraadka oo ah 42%, Kuwait oo 90% ah, iyo Cumaan oo 86% ah, iyo Sacuudi Carabiya oo 70% ah. Sacuudi Carabiya ayaa ah dalka ugu badan ee soo saara biyo la macaaneeyay ee dunida. Kuwait, laba dabdamis ah oo ku dhintay. Waaxda dabdamiska Kuwait ayaa sheegtay in laba askari oo dabdamis ahi ay dhinteen iyagoo shaqadooda gudinaya. Wararka hore waxa ay sheegayaan in ay daminayeen dab ka kacay taangiyada shidaalka ee garoonka diyaaradaha dalkaasi. Iiraan oo sheegtay in ay weerartay saldhig Mareykan ah.
Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan IRGC ayaa sheegay in gantaalo iyo drones ay ku garaaceen ama ay ku garaaceen saldhig, waxayna sheegeen in la burburiyey xarumo dayacatirka diyaaradaha qumaatiga u kaca, taangiyo shidaal iyo xarun talis ah. Waxaana la sheegay in dab weyn ka kacay saldhiggaas oo qiiq madow uu ka baxayo. Dagaalka oo saameyn siyaasadeed ku yeelan kara Trump. Khabiir ka tirsan jaamacadda Georgetown University ayaa sheegay in su-aasha ugu weyn ay tahay: ma sii wadi karaa dagaalkan marka la eego siyaasadda gudaha Mareykanka? Arrintan waxay si gaar ah muhiim ugu tahay doorashooyinka Koongareeska ee soo socda. Dabka Tehraan oo noqday webi dab ah kadib markii bakhaaro shidaal la duqeeyey. Saliidda daadatay ayaa galay bullaacadaha magaalada Tehraan, taas oo sababtay in dabku uu ekaado webi dab ah oo wadooyinka socda. Iiraan waxay tiri dagaalka waxaan si xoog ah u wadi karnaa ilaa iyo 6 bilood. Afhayeen u hadlay Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay Iiraan waxay awood u leedahay in dagaal xoogan ay la gasho Mareykanka iyo Israel muddo 6 bilood ah. Ilaa iyo hadda waxaan adeegsanay, baa layiri, gantaalo jiilkii hore ah. Gantaalada casriga ah fogaan dheer gaara ayaa la isticmaali doonaa maalmaha soo socda, baa layiri. Weerar hotel ku yaala Beyruud ka dhacay. Duqeyn ay Israa'iil ka geysatay hotel ku yaala bartamaha Beyruud ayaa dishay ugu yaraan afar qof, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in ay bartilmaamsatay taliye sare ama taliyaal ka tirsan ciidanka IRGC ee Iiraan. Xaaladda Tehraan, wariyaha jooga Tehraan ayaa sheegay magaalada waxaa qariyay qiiq madow oo aada u culus. Maalintii waxay u eg tahay habeen, roob madow ayaa da'aya, waxaana jirta khatar sun hawada ku jirta. 3 maalmood ka hor tirada dadka dhintay waxay gaaraysay 1300 oo qof, balse hadda waxaa la filayaa in ay ka badan tahay intaasi. Dowladda Azerbaijan ayaa Khamiistii ku eedeysay Iiraan in ay diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay dhulkeeda, iyadoo ballanqaaday in ay jawaab ka bixin doonto. Arrintan ayaa calaamad u noqotay in dagaalka Bariga Dhexe uu sii fidayo ama ku sii fidayo dalalka kale oo gaari kara. Dhanka kale, Iiraan waxay si weyn ugu walacsan tahay in Mareykanka iyo Israa'iil ay ka faa'iideystaan qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalkaasi si ay u abuuraan qalalaase gudaha ah xilli ay duqeymo xoogan ku socdaan. Horumarada waaweyn ee dagaalka. Koongareeska Mareykanka oo diiday in la xadido awoodda dagaalka. Golaha Wakiilada ee Mareykanka ayaa cod u dhow ama cod aada u dhow ku diiday sharci lagu xadidayo awoodda madaxweynaha Donald Trump ee dagaalka Iiraan. Codadka ayaa noqday 219 diidmo iyo 212 ogolaansho ah. Go-aankan ayaa muujinaya in gudaha Mareykanka ay jirto walaac sii kordhaya oo ku saabsan dagaalka sii fidaya iyo kharashkiisa. Safaaradda Mareykanka ee Kuweyt oo la xiray. Safaaradda Mareykanka ee Kuweyt ayaa si rasmi ah loo xiray kadib weerar ay Iiraan ku qaaday dalkaasi. Kuweyt ayaa sidoo kale noqotay goob ay ku dhinteen askar lix ah oo Mareykan ah kadib weerar drone ah. Israa'iil oo sheegtay in ay burburisay difaacii cirka ee Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay burburiyeen 80% difaacyada cirka ee Iiraan, waxayna sidoo kale sheegeen in ay burburiyeen 60% goobaha laga rido gantaalaha. Hase yeeshee, waxa ay qireen in 40% weli shaqeynayaan, taas oo ka dhigan in khatarta dagaalku weli ay taagan tahay. Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay: "Waxaan u gudbaynaa wejiga xiga ee howlgalka. Weli waxaa jiri doona waxyaabo lama filaan ah." Mareykanka oo burburiyey maraakiibta Iiraan. Saraakiisha militariga ee Mareykanka waxay sheegeen in ciidamada dowladda Mareykanka ay quusiyeen in ka badan 30 markab oo Iiraan ay leedahay, waxayna gubeen, baa layiri, markab weyn oo drone qaada. Madaxweynaha Donald Trump ayaa xitaa sheegay ciidanka badda ee Iiraan gebi ahaanba waa la baabi'iyey, inkastoo hadalkan si madax bannaan aan loo xaqiijin weli. Gantaalo oo lagu weeraray saldhigyo Mareykanka uu leeyahay. Iiraan ayaa gantaalo ku garacday saldhigyo Mareykanka uu leeyahay, waxaana ka mid ah saldhigga Sacuudi Carabiya uu ku leeyahay, sidoo kale Qatar, Baxreyn iyo Kuweyt.
Badankooda waa la qabtay ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda, balse qaar ka mid ah burburka gantaalaha ayaa sababay dhaawacyo iyo dhimasho. Duqeymo culus ayaa laga maqlayay hareeraha Tehraan, caasimadda Iiraan. Markhaatiyaal ayaa sheegay in qaraxyadu ay ruuxeen guryaha, dab waaweyn ay ka kaceen meelo badan. Ciidamada Israa'iil oo sheegay in ay bilaabeen weerar baaxad weyn oo lagu garaacayo Tehraan. Xisbullah oo digniin siisay Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa markii ugu horeysay digniin u diray dadka degan magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, iyagoo ku amray in ay ka baxaan meelaha ku dhow xadka Lubnaan. Arrintan waxay u eg tahay jawaab ka dhan ah duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Lubnaan. Suuqa dhaqaalaha oo si weyn u ruxmay. Dagaalkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida. Suuqa Dow Jones Industrial Average wuxuu hoos u dhacay 1500 ama 1052 dhibcood, qiimaha shidaalkana ayaa sare u kacay. Suuqyada maaliyadda ayaa galay cabsi iyo jahwareer. Iiraan waxay sheegtay dagaalku waa mid dhinac kasta ah. Safiirka Iiraan ee Egypt ayaa sheegay dagaalkani ma ahan oo keliya mid military, waa dagaal dhinac kasta ah: cyber, dhaqaale, siyaasadeed iyo amni. Isku soo wada duubo, xaaladda dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka waxay u muuqataa mid sii kululaanaysa, waxaana hadda muuqdo weeraro badan oo ka dhacaya dalal kale, suuqyada dhaqdhaqaaqaha oo gilgilan, iyo cabsi laga qabo in dagaalka uu isu bedelo dagaal gobolka oo dhan saameeya.